Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijka googooska waxaynu ku soo qaadan doonaa isimadii dhaqanka beesha Dhulbahante oo maanta xadhikajar iyo xaflad ugu dhuumaalaysanaya sidii ay ugu shiri lahaayeen mar kale in ay olole dagaal qaadaan oo xaggee ka dhacday. Ugu horreyn horta marka hore xadhikajar iyo xaflad loo qabanayo degmada Shaxda. Degmada Shaxdu anigu meesha ay ku taallo ma aqaanin, marka laga reebo Buuhoodle aan u aqaanay Shaxda. Buuhoodlana degmo maanta uma baahnayn. Haddaanu nahay reer Somaliland, weligii degmaanu dee noo ahayd. Wixii kale lagu soo kordhinayana dee waa wax u furan weeyaanoo Buuhoodle bar baanu leenahay. Degmada Qoorlugud iyo wixii lamida Coodanle dee waxaa dega beelaha Isaaq qaybo ka mid ah. Haddaba waxaa jirta marka la beelaynayo Buuhoodle tuulooyinka hareeraha ka xiga mid Shaxda leeyahay ma aqaanin. Taa idinkaan idin weydiinayo, commentiga kusoo qora haddiiba ay jirto. Waxaa haddaba jirta isimada dhaqanka halkan isugu yimi waa intii ugu badnayd ee beesha Dhulbahante matalaysa. Dagaalka ay soo qaadayaan waa dagaal lagu qaybsanayo cid kastaaba in ay keento ciddii furimaha hore joogtay oo haddeer toole ay kala lumiyaan arrimihii hoggaanka SSC Khaatumo lagu tartamayay. Waxaa kaloo jira gacanqaadka iyo dilka in ay Laascaanood ku bateen oo dhallinyaradii loo adeegsan jiray in ay dagaalada difaac ka galaan, dagaaladaasoo ku ismanaa dhinaca Somaliland iyo colaadaha lasii xoojinayo, ayaa waxay ku kala tageen xilligii tartanka in gacanka hadalka iyo dilka hawsha yari ku batay, taasoo aan wax xog iyo xaal iyo xeer toona la yska marinayn, xadhiggii iyo arrimaha mukhaadaraadkuna ay ku farabateen. Waxaa haddaba jirta nin kastaaba marka ay sidaa tahay beel buu ka soo jeedaa, meesha beelihii uunbaa ku wada shiraya. Kabacdi waxaa la doonayaa olole dagaal oo dambe sidii dhallinyarada loogu jahayn lahaa oo loogu samayn lahaa cadow gacanta lagu riminayo, isagoo aan afarta jaho midnaba cadow ka xigin. Waayahay, waxa labaad ee lagaga shirayaa waxa weeye arrimaha siyaasadeed ay ka heshiiyeen Somaliland iyo Puntland. Puntland iyo Somaliland u malayn maayo heshiiskaasi heshiis Somaliland qancin kara amaba bulshada reer Somaliland arrimo qancin kara inaanay ahayn ayaan u filaya. Sababtu tahay Puntland waa tii marka hore Sool dagaalka noocana iyo colaadda halkan gaadhay ka bilowday. Haddeerna aniga naf ii geynaysa Puntland ma jirto. Waxa Puntland doonayso ayaa reer Soolla doonaya. Somaliland gudaheeda in aan cid kala heshiiyo waa mamnuuc iyo nabadgelyadeeda iyo arrimaheeda. Waxaana caddaynaya qodobka labaad ee dastuurka Somaliland, xuduudaha badda iyo dhulka in aan kala heshiiyo qaybo Soomaaliya ka mid ah. Inkastoo la sheegayo qodob kale oo yar beeninayo odhanaya ciddii dani ku jirta, laakiin aniga wax danahoo igu jirta inaan inanka Garowga joogo nabadgelyada Somaliland dhexdeeda kala heshiiyo ma bannaana. Waayahay, waxaa haddaba jirta maanta 12-ka bisha Oktoobar waxay ahayd maalintay calanka xusayeen, iyadoo ay banaanbaxyo badan sameeyeen. Banaanbaxyadaas waxaan arki jiray iyadoo had iyo jeeraale maamul goboleedada Soomaaliya marka ay calamadooda u bannaan baxayaan iyo gooni isutaagyadooda ama maamuladooda, iyadoo kuwa Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan xaflado u qaban jireen, xafladahaasoo kuwo ka mid ay xadhig ku mutaysan jireen, colaado iyo qabaa'il, arrimo qabaa'il ay dhalin jirtay. Waxaa maanta haddaba la xusayaa calankii Puntland, kuwii la xusi jirayna meeye la xusa dhade. Waxaan taa u leeyahay in ay nasiib darro u tahay qof Somaliland ku dhashay oo ku faama oo jooga inuu maamul goboleed ka tirsan Xamar maalinta goonistaaggiisa iyo calanka la xuso. Waana wax hore inoogu dhacday, maaha wax cusub dee. Maantana waxaan filayaa in caawa qaar tiifiyada laga soo dayn doono xusaya. Waa nasiib darro. Bulshada reer Somalilandna waxaan leenahay, waxaad adigu ka filayso maanta nin kaste oo dhinaca Soomaaliya kaa xiga waxaa ka mudan inaad kala saaxiibto dalalka dibadda. Sababtu tahay ka Puntland jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Jubbaland jooga.
Hal wax bay doonayaan oo Somaliland ka dhana. Bal cidda igu raacsan Somalilandnimadayda waa kuwama? Puntland maanta marka Somaliland arrimaha nabadgelyada kala heshiinayso, doraatoole cadowgii inoogu xumaa ee dagaalka maanta halkaa gaadhay ee inaga dhigay jabhadaha kuwii asaasayay ahayd meanay reer Puntland ahayn? Maanta aniga waa isugu kay mid ninka Garowga jooga iyo ninka Xamar jooga iyo ninka Mudug jooga waxay iigu kala duwan yihiin ma garanayo. Nabadgelyada bulshada rabta waa kuwa deegaamada iyo arrimaha dhaqanka iyo bulshada rayidka. Taasi masiirkooda iyagaa ka tashanaya oo dana badan oo ka madax bannaan siyaasadda oo ka dhexeeya baa jira. Balse marka loo eego arrimaha siyaasadeed ee Somaliland iyo Puntland, ma jiraan wax iska kaaya khuseeya annaga iyo Puntland dhinaca badda iyo beriga. Sababtu tahay maanta iyadoo aad heshiis nabadgelyo la qoratay ayay haddana Baran gudaheeda ciidamo ku tababarayaan oo ciidamadii Warsangeli ee beelaha Somaliland ka goostay samaysteen gudahooda ay ka diiwaan gelinaysaa, iyadoo tababaro u furtay oo isku magacaabaysa dhulkii ay Puntland maamuleysay. Sidoo kale Dhahar baa ogtihiin oo ay ka xoogtayba rayidkii ku noolaa oo dagaal la gashay Somaliland iyo Puntland. Markaa heerka ay ka taagan tahay anigoo arkaya, sababta heshiiska nabadgelyo aanu la gelayaa maxay tahay? Marka si loo eego heshiis nabadgelyo meeshan ma jira, waa shirka Ceerigaaba ka dhacaya in ay nagu taageerto. Gooni isutaag bay nagu taageertay, waanu aqoonsanay, bal afkeeda ha laga maqlo, waanu aqoonsanay. Haddii la yidhaaho waxaad haysataa rubuc ka mid ah aqoonsiga aad ka doonaysay dowladdii Soomaaliya, rubuc ka mida baad haysataa. Afkooda haddii laga maqlo waanu aqoonsanay Somaliland, waana muqadis gooni isutaagooda. Waxaan aqbalayaa wax kaste oo maanta ay heshiis kula gasho Somaliland ay Puntland kula gasho. Waayahay, colaadaha ilaa iyo hadda maanta geeska Somaliland ka taagan ee gobollada saameeyey bariga oo dhan, ciddii samaysay ee gacanteeda ku samaysay waa Puntland. Waxa lagu soo dhaweynayana ma garanayo. Arrimaha siyaasadeedna intay kaala dagaalantay waad garanaysaa. Innagaa naylagu degan jira, maanta ma innagaa dadka ku dayanaya? Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Barnaamijka subscribe dhoo share garee haddii aanad hore ila joogina, subscribe leh.